Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha 10aad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararkeena waddankani Britain habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha dhanka energy-ga oo aad runtii moodo in culays weyn uu bulshada uu kusii kordhinayo, inagoo markaasi eegayna qorshooyinka ay dowladda ugu talagashay bulshada, habka ay markaasi ay u isticmaali lahaayeen, islamarkaasina loo tashiili lahaa gaaska iyo korontada lagu isticmaalo guryaha waddankani Britain. Sidoo kale qaybta ugu dambeysa waxaan kusoo qaadan doonaa cayaarihii Premiershipka ee waddankan Ingiriiska oo maanta oo Sabti ah si wanaagsan kaga dhacay waddankan Britain ee xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Daawadayaal, sida aad la socotaan, wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain ayaa waxaa aada looga hadlayay in maalin waliba muddo 3 saacadood ah hawada korontada laga saaro, waa haddii xaaladda siiba gaaska waddankan Britain, waa dhanka kaydka, uu aada u sii yaraado. Arrintan oo aad moodo inay dood aada u weyn ay ka dhex dhalisay xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain oo haatan shirarka ugu socda qaybo badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska, ayaa sheegaya in xaaladda adag ee haatan lagu jiro ee siiba gaaska dabiiciga laga yaabo inay keensato, waa markii xaaladda liidatee, in saacado ugu yaraan 3 saacadood ah hawada laga saaro korontada si uun wax uun loo beerqaamiyo. Sidaasi darteeda ayaa dowladda waxa ay sheegtay arrintan waxaa la gaari karaa oo keliya markay arrinta ay aad i aad u liidato, ayna dareemaan in shirkadaha gaaska dabiiciga kaydka haya ay markaas ay arrintan ay ku dhawaaqaan, taasina ay noqon doonto markii ugu horreysay ilaa ay sanadka markuu ahaa 1974-tii oo waddankan Ingiriiska ay sameeyeen xili korontada la damin jiray sida qaaradda Africa oo kale. Arrintanina waxa ay ku soo aadaysaa xili qabooba ah oo winter ah oo markaasi waddankan Britain roobabka, barafka iyo qaboobga uu aada u ba'an yahay. Arrintan waxa ay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa dadka xanuunsanaya iyo dadka waayeelada ee ku nool waddankan Britain. Arrimahan oo idil waa arrimo runtii dowladda ay kasii baarandegayso. Maxaa la samayn karaa? Maxay dowladda ay samayn kartaa inta ay xaaladani la gaarin? Gaas badan ayaa waxa ay ka dalbadeen wadamada sida Qatar oo kale, islamarkaasina laga yaabo in maraakiib lagu keeno, laakiinse cadada loo baahan yahay in gaaskaasi la isticmaalo waddankan Britain ayaa aad i aad kaga yar cadadii hore loogu heli jiray waqooyiga Scotland, kaalimihii waaweyne ee batroolka, islamarkaasina ka imaanayay dhankaasi kore Ruushka iyo Norway. Arrintani ayaa waxaad moodaa in dowladda walwal weyn ay ka muujisay, islamarkaasina dhibaatada dhanka maciishada ayaa halkaasi kasii jirta oo iyadana runtii ay dowladdu ay si gaar u eegeyso. Dowladda waxay isku dayeen inay kaalmooyin kala duwan ay la gaaraan bulshada waddankan Britain. Waxaa ka mid ah 650-ka oo labada qayb loo kala gooyey. Su-aalaha inta badan bulshada naga soo gaaraya ayaa waxa ay tahay: lacagtii dambe goormaano la siinaya? Runtii lacagtii dambe goormaano la siinaya ma taagna. Waxaa jira oo runtii aad iyo aad muhiim u ah xilligii hore ee lacagta la qaadanayay iyo haatan xilliga aan joogna, maxaa waddanka iska bedelay? Qofka intuusan ku weydinin lacagtii dambe goorma ayaan qaadanaynaa. Waxaa u dhexeeya xili ay boqoradda waddankan Britain ay geeriyootay, islamarkaasina muddo 10 maalmood ah howlaha waddankani ka socda ee aad iyo aad u yaraayeen. Taasina 10-kaasi maalmood waxa ay keentay in yara dib loo dhigo lacagtii la qaadanayay. Sidaasi darteeda su-aashaasi jawaabteed waxay noqonaysaa bisha Novembar 8-deeda ilaa iyo 23-keeda ayaa waxaa la dhiibi doonaa lacagta 224-ka ah oo ay bulshada waddankan Britain, siiba dadka dhaqaalahooda uu liito, islamarkaasina qaata lacagaha benefitka ama Soomaalida u yaqaanaan lacagaha ceerta, siyaabo kala duwanba ha u kala qaataane, ay markaasi dowladda ay gaarsiin doonto.
Waxa ay bilaabanaysaa 8-da bisha November, waa bisha fooda nagu soo haysee, ilaa iyo 23-ka bisha November. Waa sida ay markaas ay ku dhawaaqeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee waddankan Britain, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano DWP. Sidoo kale dowladda qorshooyinka kale oo ay waddo ay bulshada waddankani Britain ay ku guubaabinayaan waxa ay tahay gaaska la isticmaalo guryaha iyo sida loo isticmaali lahaa. Inta aanan taas u gelin, maalmihii ugu dambeeyey qof waliba waxaa loo soo dirayay 66 pound, 66-daasi pound oo markaasi loogu soo shubayey dadka mitirka isticmaala, siba smart meterka isticmaala, smart mitiradooda. Dadka qaarkoodna waxaa loogu soo shubayey akoonada ay markaas lacagta direct debitga ay ku dhiibaan. Sidoo kale waxaa si toos ah loo siinayaa dadka keyga gashta oo markaasi iyagana kaga soo shubta dukaamada, kuwaas oo iyagana loo soo diri doono jeegag ay markaasi ay ku qoran yihiin shirkadaha ay markaasi ay gaaska ay ka qaataan, sida EDF, British Gas, Octopus, Scottish Power oo kale. Shirkadahaasoo idil waa ay la socdaan arrimaha noocan ah oo ay dowladda ay ugu talagashay in bulshada waddankan Britain lagu saaciido. Lacagahaas oo socon doona bisha aan haatan ku jirno oo Oktoobar ah ilaa iyo bisha Maarso ee sanadka fooda nagu soo haya, sanadka 2023-ka. Lacagahaas ayaa waxay noqon dooneen in qofka loo soo diri doono saddexda payment ee ugu horeeya oo ay sanadkan haatan ka harsan min 66 pound oo lacagta waddankan Britain ah. Kadibna saddexda bil oo xiga oo ah bisha January and February and March ayaa waxaa loo soo diri doonaa 67 pound, taasi oo si toos ah markaasi loogu soo shubi doono. Iyadoo sawir aada qurux badanna anaa idiin soo gudbin doona shaxi ay dowladda ugu talagashay in ay lacagahaasi ay ku dhiibaan. Inta aanan lacagahaasi la gaarin ka hor, qof waliba waxaa mas-uul ka saaran in uu iska eego gaaska mitirada ay guryaha ay ku qabaan. Saddex shay oo muhiim ah oo qofka uusan dhibaato uusan weyn ku dhici karin gaaska iyo korontada guryaha loo isticmaalo haddii aad markaasi si wanaagsan aad iskaga eegtaan. Haddii kale waxaa imaanaysa end of the biilasha markay yimaado qofka inuu welwalo, lacago badan lagu yeesho. Kadibna shirkadaha wadankan Ingiriiska lawyero gaar ayay qabaan. Qofka waxaa laga yaabaa in blacklist magaciisa la geliyo, islamarkaasina gaaskii lagaa jarto. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha keenaya qofka markii uu qiyaasan waayo waxa uu isticmaalayay, sidaasi darteedana imaan karta culays kan haatan jira laba jibaarkiisa. Maxaa kugu waajib ah? Waxaa kugu waajib ah, kow, in aad check garayso meter readingka. Meter readingka, sida aad la socotaan, bishii 30-keedii maalmihii ka horeeyey wararkii ugu dambeeyey ee Britain ayaan ku soo daray in dadka iska check gareeyaan, islamarkaasina ay qoraan meter readingka guryaha idin yaala. Xitaa haddii aad tahay dadka pay as you goga ama smart meterka ugu jiro. Mitir, labada mitir laba nooc wey. Mid waxa uu ku rakaban yahay, inta badan waxay ku rakabaan goob safe ah oo caruurta aysan taaban karin. Inta badan guryihii hore waxa ay ku rakaban yihiin korontada noocaasi albaabka hore marka laga soo galo dushiisa ayay guryihii hore ay ku rakaban yihiin mitirka korontada. Sidoo kale guryaha haatan cusub, modelada cusub oo 10-kii sano ugu dambeeya la dhisayay, stairka ama jaranjarooyinka hoostiisa ayaa waxaa ku rakaban korontada guryaha si aysan caruurta aysan si fudud aysan qaybtaasi u gelin, ayaa boxna uu ku rakaban yahay oo qofka uu xiri karo. Smart meter haddaad tahay, haddaad normal meter tahay, labadaba halkaasi ayaad waxa aad ka qoraysaa inta aad isticmaashay. Estimate wax laha ayaa jiro. Estimatekaas waa qiyaas. Qiyaasta ayaa inta badan dadka lacag aad u tiro badan looga qaatay. Sidaas darteeda qofka inuu meter readingka iska qoro, haddii uu pay as you go uu yahay ama meter smart uu kugu jiro, waa kugu waajib in aad sawirto islamarkaasina aad qorto. Haddaadan qorin, waxaa imaan doonta xilliga biilka uu ku yimaado in aad walwasho, aadna awoodin xaaladda adag ee haatan lagu jiro in biilkaas aad dhiibi weyso. Tan labaad waxa ay tahay, qofka waa in uu raadsadaa waxyaabo badan oo ay dowladda waddankani Britain ay ugu talagashay in ay ku kaalmayso bulshada waddankani, waa Scotland, Wales, North Ireland iyo England oo haatan aan ku noolnahay.
Qofka waxyaabo badan ayuu entitled u yahay, uu xaq u leeyahay. Qofka waxa uu raadsanayaa lacago badan oo ay dowladda kaalmooyin ay ugu talagashay, islamarkaasina qaar ka mid ah ay shirkadaha si toos ay ula xiriirtay. Waxaa ka mid ah gaaska, waxaa ka mid ah korontada, waxaa ka mid ah broadbandada, internetyada waddankan la isticmaalo, waxaa ka mid ah mobile phonada la isticmaalo. Waxyaabahaasoo idil waxay dowladda ay ugu talagashay qiimo jebin ay dowladda kaabayso si uusan qofka culayskiisa u badanin. Inta badan biilasha mobilada ayaa waxaa moodaa inay aada u tiro badan yihiin, laakiinse midda ugu daran waxa ay tahay in qofka uu ogaado mobilka uu qaadanayo, qarashka uu dhiibayo, canshuurta ku saaran, waxyaabahaasoo idil in ay markaasi qayb ka tahay waxyaabaha ay dowladda ay runtii bulshada ay ka wargelisay in isticmaalka ay waxyaabaha qaarkood isticmaalayaan ay reduce gareeyaan ama ay yareeyaan. Tan ugu dambaysa waxa weeye waa in aad la xiriirtaa shirkadda gaaska ku siisa iyo korontada labadaba. Shirkadaha ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska, EDF, EDF Faransiiska ayaa laga leeyahay, waa shirkadaha ugu wanaagsan ee gaaska iyo korontada waddankanse. Ma dhib badna, ma aha sida shirkadaha British Gaska oo qofka hadduu durbadi uu wixii dhiibi waayo weerar culus kugu soo qaadaya. Ama khadka taleefonka haddaad egto, call centerkooda EDF-ka kuma yaalo wadamada Asia, siba wadanka India, halka British Gas qofka markaad wacdo laga yaabo in aad Bombay ama meelo kale oo taleefonka call centerku ka qabto, ayna aad u adag tahay sometimes in aad ka dhaadhiciso culayska ku haya dadka dhalinyarada ah ee markaasi call centeradooda jooga. Waa British Gas, waa shirkadaha ugu ad adag, isla markaasina runtii qaybta customer servicekooda ay aad iyo aad ay harsh u yihiin. Qofka hadduu dhiibi waayana durbadiba kula soo carara in ay black list ay geliyaan, isla markaasina ay lawyero ay qofka kusoo diraan. Marka British Gas oo kale waa inaad la xiriirtaan. Octopus qolooyin la dhah ayaa jirto oo iyagana ka qaata, waa subcontractor waxa la yiraahdo, shirkadaha shirkadaha kale ku kornool oo markaasi ka qaata ayaa Octopus la yiraahdaa, inaad la xiriirto. Iyo Scottish Power oo iyagana aad moodo magaalooyinka badan oo waddankan Ingiriiska in ay bulshada qaarkood ay qaateen Scottish Powerka, oo runtii aanan sidaas ilaa haatan loo ammaanin. Marka saddexda shay oo muhiimka: qofka inuu mitirka iska akhriyo, inuu raadsado lacaga xuquuqda uu leeyahay ama discountooyinka badan ay dowladda ay samaysay. Kan saddexaadna waxaa weeye waa inaad la xiriirtaa shirkadahaasi. Haddii aad markaasi lacaga ay hore ay kugu lahaayeen, la gorgortan intii aad markaasi dhiibi karto si ay markaasi ay shirkadahaas ay kaaga qaataan. Arrimaha aan ka hadlaya waa advice uun. Waxaa idinka rabaa inaad ogaataan haddii uu culays dhanka gaaska iyo korontada jiro in aad raacdaan weyga ugu wanaagsan oo aad markaasi kula gorgortami kartaan shirkadaha kale, shirkadaha waaweyn ee waddankani Britain. Arrimaha dhanka energyga iyo dhaqaalaha waddankan oo sii liidanaya ayaa runtii halkan aan kaga baxaya. Maadaama la galayo xilli qaboobo aada u ba'an, local councilada qaarkood ee waddankan Ingiriiska waxa ay bilaabeen goobo markaasi shaaha lagu cabo ama dadka keep warm la yiraahdo, in dadka maadaama dhaqaaluhu ay aad u liito, goobo markaasi dadka ay fadhiisan karaan, cabitaan ama raashin fudud ay siinayaan. Harwood Verwood Council la yiraahda ayaa haatan bilaabay, islamarkaasina sheegay laga bilaabo bisha November 1deeda in ay maalin waliba ugu talagaleen dadka localkaasi degan, haddii ay guryaha aada u qaboob yihiin, inay goobahaas imaan karaan, waqti dheer ay ku qaadan karaan, goobtaas ay ku shaahaysan karaan. Xaaladda heerkaas ayay maraysaa, because anaga haddaan nahay Soomaali ma nihi dad xisaabtama, dad incomekooda ku xisaabtama. Waxaan nahay dad incomekooda uu yaryahay, hamigooda aada u weyn yahay, islamarkaasina laga yaabo aakhirka qofka inuu biilashii uu meel uu kaga badbaado uu waayo. Sidaas darteeda waxyaabahan ay dowladda samaynayso waa uun cabsi jirta. Ilaah subxaana wa tacaala hanaga haye. Cabsi ayaa jirta oo dhanka energyga laga qabo, lacagihii oo yaraaday, shaqaalihii oo mishaarka ay qaadanaya ilaa haatan isbedelin, maciishadii, koobkii biyaha ay markaasi ay goobta ay ka gadan jireen oo markaasi double noqday, caanihii sidoo kale, waxyaabahaasoo idil, jiiska la isticmaalaya, saliidii, bariiskii, baasadii, doolarka la diraya, waxaasoo idil waxaad moodaa inuu cirka isku sii shareeray. Maadaama lacagaha ay shaqaalaha ay qaataan weli sidii yahay, ayaa mudaharaadyo badan waddankani ka jiraan, isla markaasina ay doonayaan in At least mishaaradii loo kordhiyo saacadaha ay ku shaqeeyaan si ay u kaabaan biilashii iyo raashinkii, waxyaabaha uu qofka uu markaas u baahnaa. Xaaladaasi jirta waxaa halkaasi ka baxaysa in qofkii xitaa uu holiday uu aadi karin, uusan caruurta waxa uu rabay uusan siini karin, biilashiina halkaas waa iska yaalaan. Qofkii $100 a u diri jirta, 70 a ugu diri jirtay ama 65 baan a ugu diri jirtay, haatan 100kii pound iyo 100kii dollar waa isku mid. Daad micnaheedu waxaa weeye in lacag badan ay kaa go'day oo dhanka diritaanka. Dadkii Soomaali joogana warkaasi ma galo. Qofkii 100 la siin jiray boqolkiisa ayaa u cad. Daawadayaal, wararka waddankan Britain maanta ay tahay 8da bisha 10aad sanadka 2022-ka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aanan wararka aanan ka bixin, daawadayaal, waxaan rabaa in aan idinla socodsiiyo, maadaama la galayo holidayo badan oo bulshada waddankan Ingiriiska, ardayda iskuullada loo xirayo, siiba bisha November, bisha Octoobar hadda aakhirkeeda, bisha November oo iskuullada la dhiganayo, bisha December holiday kale la galayo. Intaasoo idil sanad waliba waxaan idiin diyaarinaa cumro aan ugu talagalnay bulshada waddankan Britain ku nool. Cimradaani siiba dhallinyarada in si wanaagsan looga faa'iideeyo. Sanadkan waxaan idiin haynaa 5ta bilood ee fooda nagu soo haya ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan, oo la filaya inay noqoto bisha Maarso ee sanadka fooda nagu soo haya, ka hor bil waliba in aan group aan qaadno. Groupka ugu horeeya ee cimradaas bisha Oktoobar waxa ay baxayaan 19-ka bisha 10aad. Waa hal maalin kadib iskuulka marka la xiray. Waa 19-ka bisha 10aad, 7 maalmood oo fasax maadaama halkaasu ku jiro, 10 maalmood ayaa waxaa la jirayaa Maka iyo Madiina. Five star hotel ayaa laydin diyaariyey. Haddii aad doonayso adiga iyo caruurta iyo xaajigaba intaad israacda, muxram la-aanta laga ilaaliyo. Adiga iyo xaajiga ama wiilkaaga weyn haddaad israacaysaan, fadlan waa 19-ka bisha Oktoobar ilaa iyo 30-ka Oktoobar. 10kaas maalmood, 5 maalmood Maka, 5 maalmood Madiina, five star hotel. Runtii waa package aad iyo aad runtii u qiimo wanaagsan. Haddaad u baahan tahay, nambarka qaybta dambe ayaan idinkugu soo qori doonaa. Waa bisha Oktoobar, 7da maalmood ee fasaxa la yahay iyo 2da maalmood oo ka horeysa oo ah Sabdiga iyo Axadda, iyo 2da maalmood oo ka dambayso iyadana Sabdiga iyo Axadda. 10kii maalmood halkaas ku jiray ayaa waxaan kaga faa'iideynaynaa bulshada ku nool waddankan Ingiriiska. Packageka bisha Oktoobar waa 19-ka ilaa iyo 30-ka bisha Oktoobar. Haddii aad markaasi danaynayso, waa package ticketkaaga, transportationkaaga Maka ilaa iyo Madiina, waxa weeye five star hotel. Ka faa'iidaysta. Bisha November waxaa la bixi doonaa 15-ka bisha November, waxaana la soo noqonayaa 26-ka bisha November. Waa 10 maalmood iyadana Maka iyo Madiina oo min shan shan maalmood ah. Diyaaradaada, transportationkaada, including breakfastgaada, viisahaada, Slim Travel and Tourism diyaar ayaa idinku leeyihiin. Bisha December, maadaama holiday la aadaya, dad badan ayaa booking garaysa durbadiba, maadaama iskuullada ay 21 maalmood ay xirnaan doonaan. Iskuullada xilliga la xiro kadib ayaan rabnaa in waddankan Ingiriiska laga baxo. 2 maalmood ka hor inta marka iskuulka la xiro kadib ayaa groupka ugu horeeya ee bisha December ay baxayaan. Waxaa la baxayaa 21-ka bisha December, waxaana dib loo soo noqonayaa 1da bisha koowaad ee 2023-ka. 4ta ayaa iskuulka la furaya. 2 maalmood waad nasan kartaan, kadibna wiilkaaga ama gabadhaada iyagoo faraxsan oo soo arkay goobaha barakaysan ayaa dib iskuulka ugla. Halkaad Turkiga aada lahayd oo aad Marocco aada lahayd ama Masar aada lahayd, dhulka cibaadada geey cunugaaga, ha ka faa'iidaysto. Waxaana dhici karta isbeddel badan oo haatan maskaxdiisa ka gurxamaya oo uusan ogeyn diinta Islaamka waxa ay tahay in uu wax weyn uu kasoo ogaan doono. Sidaas darteeda ka faa'iidaysta packageka bisha December, 10 maalmood. 21-ka bisha waxaa la baxayaa December, waxaana lasoo noqonayaa 1da bisha koowaad. 3 maalmood kadibna dib ayaad iskuullada ugu laabanaya. Wiil kasta iyo gabar kastaad dhashay, hadday da'yaryi, hadday da'weye, intaba farxadooda lama qiyaasi karo marka Maka iyo Madiina la geeyo. Bisha January waxaa la baxaya, aad buu raqiis yahay. Qofkii baxay bisha January priceka aad buu u liitaa. Sababta wax kale maaha, iskuuladii aa dib loogu naabta. Yaa bixi kara? Waxaa bixi kara dadka waaweyn ama caruurtooda ay u kortay. Waa bisha January, qiimo aad iyo aad runtii qofka loo sheego aad ugu farxay.
Ticketkii, transportationkii, 10 maalmood, 5 maalmood oo Maka ah ilaa iyo 5 maalmood kale oo Madiina ah, oo including breakfast ah. Absolutely is beautiful package. Iyadana qiimaheed aad u jaban yahay maadaama bisha January lagu jiro. Bishii February ayaa nooga dambaysa, waa bisha ka hor Ramadaan packagekeeda aan diyaarin doono. Iyadoo waxaa la bixi doonaa 8-da bisha labaad 2023-ka, hadduu Eebe subxaana watacaala raalli ka noqdo. Waxaana dib loogu soo noqonaya waddankan Ingiriiska 19-ka bisha saddexaad. Kadibna waxaan iskugu imaan doonaa packagekii bisha barakaysan ee Ramadaan. Packageka bisha barakaysan ee Ramadaan inta badan waxaan samayn jirnay 15-ka maalmood ugu horeeya, ama inuu qofka isla qaato 30-ka maalmood ee bisha barakaysan ee Ramadaan, uu halkaas kusoo ciido, 2 biri kadibna uu dib uu ugu soo laabto waddankan Britain. Haddii aad u baahan tahay macluumaad dhankaana ah, fadlan dib u dhagayso xilliga aad rabta, halkaas ayaa ka dareemi kartaa. Kadibna haddaad u baahan tahay in caruurtaada aad runtii aragtida qaldan ee maskaxdooda ka buuxda, siiba diinta Islaamka ku saabsan, inay wax weyn ay ku ogaadaan diinta Islaamka, dhulkii kheyrka badnaa, Kacbada inay soo arkaan, beytkii Nebiga, arrimahaasoo idil waa muhiim inay caruurta maskaxdooda aad ka dharjisaan halkii aad gegi laheedeen Istanbul ama Ankara oo Antalya. It's not this time. Haatan waxaa loo baahay xilligii caruurta la tusi lahay goobaha barakaysan, package aad u qurux badan, dhalinyaro afka Ingiriiska, af Soomaali ku hadlaya. Oday idima raacaya, waa dhalinyaro uun. Sidaas darteed caruurta si fudud ayay ula hadli karaan, caruurta si fudud ayay ninka leaderka ula hadli karaan luqadda Ingiriiska. Hadduu af Soomaali ka sahay, af Soomaali ayuu kula garanayaa wiilka dhalinyarada ahaa. Qof weyn oo idin kaxeynaya mala, wiil dhalinyara very educated ah oo runtii idinka dhaadhicinaya, caruurtana tusaya meel kasta oo la taagan yahay iyo taariikhda ay diinta Islaamka u leedahay. Marka waalidiinta, fadlan hala bedelo systemkii wadamada kale la geyn jiray, diiradda aan saarno cumrada si aan markaasi annagana aan ugu faa'iideyno caruurta da'da yar ee Soomaalida ee ku nool qaaradan Yurub. Haatanna waa xubinteeni Kickoff cayaaraha isboorta. Daawadayaal, cayaari Premiershipka waddankan Ingiriiska ayaa si xiisa leh waxay kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Bournemouth ayaa maanta 2 gool 1 waxay ugu awood sheegatay kooxda Leicester. Chelsea ayaa 3 gool iyo 0 waxay ugu awood sheegteen kooxda Wolves, halka Man City 4 gool oo ku dhan iyo 0 ay ugu awood sheegteen kooxda Southampton. Newcastle United 5 gool iyo 1 ay ugu awood sheegteen kooxda Brentford, halka kooxda Brighton 1 gool iyo 0 ay guusha ay ku raacday kooxda Tottenham oo ka dhisan magaalada London. Sidoo kale cayaaraha Campionato di Calcio Italiano ee wadanka Talyaaniga ayaa iyagana si xiise leh kaga socda. Kooxda Napoli ayaa sanadkan waxaad moodaa inay kooxihii kale aad ay kaga cadda, walow maanta dhibcaha ahaan loo soo dhowaaday. AC Milan ayaa 2 gool iyo 0 waxay ugu awood sheegatay kooxda caanka ah ee Juve ama Juventus. Sidoo kale kooxda Sassuolo ayaa 2 gool iyo 1 waxa ugu awood sheegtay kooxda Inter Milan, halka Bologna iyo Sampdoria cayaartooda haatan ay socoto oo 0-0 ay haatan ay tahay. Daawadayaal, wararkii waddankan Britain iyo xubinteena isboortiga ee Kickoff halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wararkani iyo warar kale oo xiga waxaan isku dayi doonaa inaan idinkagu soo gudbino Saliim Doore YouTube-ka iyo Doore TV labadaba. Haddii aad u baahan tahay macluumaad badan oo ku saabsan dhanka cimrada, fadlan la soo xiriir Saliim Travel and Tourism oo mar waliba caruurta dhalinyarada ee ku nool waddankan Ingiriiska u kaxeeya cimrada. Wasaalim dhowrda ku dhaafuu bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.